Soo gudbinno shir ay maalmahanba lahaayeen saddex xisbi qaran oo ay kaga hadlayeen tala qaran. Muddoodankan u dambeeyey qolooyinkiina warbaahintu waxaa ummadda aad u gaarsiin inuu jiro khilaaf siyaasi ah oo xisbiyada qaranka ka dhex taagan, marmarka qaarkoodna meel dadka warwargelisaba aa gaarsiisaan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal afdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shirar socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koobaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaannu si wada jira u qabanno doodda, akaadimiyaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hoggaaminaysa, meeshoodaanu ku qabanno si ay u noqoto dhexdhexaad dooddaa ka dhexa. Taa waa ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayno inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtooda ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeed dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada wakhtigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla'aana aynu sii dhammayno. Hawlaha hor yaalla way fara badan yihiin, laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay, qodob qodobna u gelin hawlahaas oo dhan. Ilaahay idamkiina si wada jiraanu soo saari doono. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeyaan isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato. Muddo 20 sannadooda uu dalkana adduunkana wax badan u taray, isaguna wax badan ka qabsaday geeskan Afrika oo uu keligii in badan dadaalay, caalamkana uu wax badan oo caalamiina u taray, nabadgelyadu ka mid tahay. Waxaanu soo aragnay inay adduunka wax badan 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 aynu ka tabanan, inaanu wadajir arrintaana u eegno oonu ictiraafkeenna iyo xuquuqda caalamiga inaga maqan wada doonanno, waxaynana arrintaa ka midayno inagoo qaran ah oo isku mid ah. Taana waanu ku heshiin, waanu geli doonaa. Waxaanu ku heshiinoo dhan ayaana ku jirta inaannu horta isku horrayno qolada axsaabta oonu waxaa goosha dhammayno, kabacdina dood qaran oo aqoon-yahan iyo waayo arag iyo qof waloo waxyaaba arrintaasi wixii uu ka tari kara inta uu ka taro. Annaguna marka hore aanu gobolxaarka u dhammayno xisbi haddaanu nahay. Sidaa Ilahay idinkiina waxaanu ka rajaynaya inoogu midoodo, ummadduna walaaca kaga baxdo, si qarannimo oo midaysan aanu wax u doodno. Wixii ay ku darayaan saaxiibada ku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.